Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha, inta samaa jecel, inta channelkeyga ku xiran, inta igu cusub, kusoo dhawaada channelka Gacmo Furan. Ka faa-iideysta waxyaabaha idinsoo dhigo, topicyaasha ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Waxaa idinku soo dhigayana dadkeeni, dadkaasi nagu badan. Dadkaasa waxay nagu yihiin boqolkiiba, waxaan dhihi karaa, 80 waa dadkeena. Dadkaasay u badan yihiin dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Dadkeena waa ku badan yihiin, rag iyo dumaray leeyihiin, caruuray leeyihiin, waaridey, dhinac walbay leeyihiin. Markas waxyaabaha aad ka arkaysid waan kasoo hadlay in badan. Shalay u dambeys waxaan kasoo hadlay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo social media soo galo, oo waxyaabahay sameeyaan, inay cajalkaadii daawadaan, inay kasii socdaan, inay waxa faa-iidada leh aysan support siinin, inay ku xasdaayaan, xaasinimo ku jirto, inay maaragtay haystaan wax la dhahayo envy, xaasinimo, iyo inay waxba ku ogolayn, inay waxaadina fiirsanayaan, qofka koowaad fiirsanaya inay yihiin, at the same time inaysan like kuu saarin, inay share kuu dhihin, inay dadkii wanaagi sii gaarsiinin. Ilaan wanaag haddaad soo jeedisay, dadkii ay sii share gareeyaan, ajarkii way kula leeyihiin. Xitaa ajarkaas ay shaqaysanayaan, ay naftoodiina ka xasdaayaan, adna kaa xasdaayaan. Marka maanta qeybta aan ka hadlayo waxaa waaye qeyb aada wada garanaysaan oo aada noogu badan, waa qeybta booqashada badan. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo guryaha dadka taagan mar walba waxay jecel yihiin dadka inay soo booqdaan. Ayaga waxay iska dhigayaan shaati waxay wataan wanaagsan oo ah muslimka waa la booqdaa, dariska waa la booqdaa, dadka ehelka waa laga warqabaa. Shaatigaasay kuusoo xiranayaan, laakiin shaatigaas waxaa ka dambeeya waa mask. Shaatiga ay xiran yihiin waa mask. Waxaa ka dambeeyo waxa la dhahayo ruufyaannimo, waxaa ka dambeeyo edabdaro, waxaa ka dambeeyo gurigaadii markay marti ahaan kuugu imaadaan inay gurigaadii ku mashquulaan, inay waqti aan maaragtay munaasib ahayn kuu imaadaan, albaab kuugu soo gargaraacaan adoo si maaragtay oo aada ka filanin albaab kuugu soo gargaraacaan, gurigaadii inay maaragtay ku mashquulaan, inay caruurtaadii ku mashquulaan, inay adigii xaaskaada idinku dhex mashquulaan, inay gabadhii hadallo qaab daran ku tutuuraan. U fiirso dadkaas, xitaa waxay u badan yihiin dadka wareejiyo business ay leeyihiin, dharay wareejisaa ama cataray wareejisaa, dumarayna u badan yihiin. Gurigiiya kuugu imaanaysaa, gurigaadiiya fiifiirinaysaa, oo roogan goormaad bedeli kuugu dambeysay ka bilaabay? Gurigan rooga maxaa uga bedeli weyse? Gurigan fadhiga saana maxay tahay? Oo ninkaada ma shaqeyma heblaayo jaa? Meesha waxay ka bilaabaysaa ruufyaannimo iyo inay reerkii ka dhex dhaliso dhibaato ka bilaabaysaa. Ayada inay shaqaysatay, usoo shaqo tagtay, at the same time adiga iyo gurigan iyo quruxdan iyo ilmahan aa haysatid intaas ma quurto. Marka bini-aadanka maxaa nahay? Ina nimcadii ma fahansano, nimcadii Ilaahay siiye dadna ma fahansano, dadna waa la-yihiin. Dadka la marka xaasinima qaarkood galayso. Mahmaada maxay ahayd? Dadna hilibka waa la-ya, dadna dabadu ku warwartay. Marka adiga waxay kuu quuri la-yihiin inta aad faraxsan tahay, inta gurigaada aad ku qanacsan tahay, inta ilmahaada korsanaysid. Waqti marxalado badanaa lasoo maraa. Ilmaha markay kugu yaryar yihiin waad aada busy u tahay, maraad umul tahay. Adiga dadkan shaqsiyadda ka xanuunsan an waxaa u baxshay wafdiga maskiga xiran. Wafdi maski xiran waay. Waa kuwa imaanayaan gurigaadii, tasarufaan, falanqeynayaan, adigiina kelmado bahdilaad ku dhahaan, oo guriga noocaana degantahay, oo ninkan lacagta yuu u save gareeya, lacagta xaguu geeyaa, maaragtay, adigu saana uga qatantaadii caruurtaada, na lacagta ka qaada adii caruurtaada, beri ka maal meel cidlaa kusoo dhacaysaane. Jaa ruufyaannimo iyo isku diris iyo manipulation kugu bilaabayaan. Maxay saas u sameynayaan? Adiga farxadda aa ku jirtid, inta yarta aa qoslaysid, ayaga way dhibaysaa. Waxay dareemayaan xanuun. Marka waa inay dhibaato ay kugu arkaan, rafaad kugu arkaan, adigiyo rafaadsan, adigio ilmihii ku dhiban, ama keligaa adoo ilmaha ku ah, ama ninkii iyo adiga isku dhacsan, ama haddaa hooyo single motherta oo keligaa to ilmahaadina korsanaysid, faraxsanta, wax qabsanaysid, intaas yarta maskaxdaadii ay kuu joogta aad faraxsan tahay, kuuma quuraan. Waa inay dhibaato iyo tashuush kugu furaan, waa inay been kuu sheegaan. Hadday rabaan hadda social media gabdhaha ka oynaya ilmaha laga qaato waxa ku dhacay oo kale, waa inay gurigii markay booqasho kugu imaadaan ruufyaanimo Inay device wataan ay wax kaaga duubayaan, inay gabadh iyo hooyo waayo gurigii everyday ilmaha haddaa haysatay gurigaada clean ma aho, ma taagno. Marmar ilmihii waxay waa isku dhex dardarayaan, bili aadana tamaraa daalaysaa. Gurigaadii inay duubtaan ayay qaarkood device ay wataan. Ila runtaa fiican Soomaali waxa intee waxaa la dhahay daad intuu kusoo gelina la iska moosaa. Soomaali ma naqaano waxaa la dhahayo aruursanaanta. Aruursanaanta waa nagu yar tahay. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsana intaasay ka faa'iidaystaan. Qof adiga dharkaadii kula qabo, Muslim kula ah, caashiya cambaro aad dhihi kartid, Soomaaliga kula yaqaano, bal aada ka shakinayno isleeda waa walaalka ama walaasha, ayaa booqasho kuugu imaanayo. Shakhsiyaduu ka xanuunsan yahay, qalbiguu ka xun yahay, xaasid ka yahay, balaayu kugu sameynaa, device iyo qashin wataa uu wax ku duubto. Beri ka maalin wuxuu rabaa inuu dhibaato kuu keeno oo ku galaafto. Dadkaas maxay saas u sameynayaan? Supply waxay ka raadinayaan inaad dhibaatootid, inay gaalo adigii ilmahaadi idin dhex keenaan, inay maaragtay kuwa ilmaha qaata kugu wacaan. Waxaana laga yaabaa 100% inay hubaan inaad hooyo wanaagsan tahay ama aabbo wanaagsan tahay, ilmahaada u wanaagsan tahay, laakiin waxay quuri la-yihiin adiga iyo ilmahaada farxad isku qabo. Waxay quuri la-yihiin gurigaas beautifulka oo dhisan. Waxay quuri la-yihiin hooyadii ilmaha connection fiican leh. Ayakii waxay dareemayaan nabar gudaha uga yaalo oo maaragtay oo ay ayaga qarsanayaan, ayay rabaan adi inay kugu daaweystaan, adi inay ku dhibaateeyaan, nabarkii inay iskaga daaweeyaan ay u arkaan supply ay ka raadinayaan. Marka waa u fiirsateen, way kusoo booqanayaan, gurigaaday imaanayaan waqtiga haddana waxay isku soo aadinayaan. U fiirsada dadkaas, waxay isku soo aadiyaan waqtiga hooyada ay umusha tahay oo ayadiiba daalan tahay oo nasiino u baahan tahay, ilmihii ku yaryar yihiin, cunug yaraa hadduu la rabo ay ku saamaleeleysay. Waqtigaas isku soo aadiyaan booqasho. "Heblaayo, cunugii baan rabnaa inaan kusoo booqano, aragno," oo been ah. Adigi marka inay gurigaadii kaa kor imaadaan waqti aan munaasab ahayn, inay mar walba kuusoo garaacayaan, inay sida diyaaradihii Xabashida kugu dul wareegsadaan, inay mar walbo maaragtay eriyadaada markii la maraayaba lagugu soo leexdo. Maba aada ii sheegin markaa dhaadin, waxaa lagu maxaa lagaaga sheegaa? Maskiin umulaata, ilmo yareera haysatahay, waa iska kaasoo booqanaynay. Waa ina lagugu soo leexdo. Marka waxaas dhan maxaa iskaga difaaci kartaa? Waa inaad leedahay xuduud. Mar walba idinku celceliyaa, xuduud waa inaad leedahay, waa inaad boundary leedahay. Qofka albaabkaada taagan hadduu ku soo wicin, appointment samaysanin, gurigaada sharaf adaa u yeeli karta, adaana sharafta ka qaadi kartid, adaana nafsadaada dhulka la geli kartid, adaana nafsadaada sharaf u yeeli kartid. Man salama nafsahu, man sharafa nafsahu ee ahayd maamaadii, fahuwa shariif. Qofka naftiisa sharfa asaa la sharfaa, dadkana ka xishoodaan. Adiga albaabka gurigaada waqtiga albaab inuu noqdo ma aha maqaayad camal, hoodi dalaq mar walba layska galayo ma aha. Hadduu qofkan xataa uusa kusoo wacan, appointment samaysan, waqtiguu kuu imaana kuu sheegan, uu iska socdo eriyadaada markuu maraayaba uu tuu kugu soo garaaca ka furtay, xuduud la-aan adaa isdhigay, adaa gurigaadii hoodi dalaq ka dhigay, adaa maqaayad iska dhigay. Aduu maqaayad batid, gurigaata gurigaada shuruud iyo sharci u degsan waa inuu leeyahay. Qofka hadduu kugu soo garaaca, yaa waay meesha daloosha albaabka maxaa looga sameeyey? Inaad fiirisid qofkan nooca, qofkan yaa waay, adi yaa waaye, hebel hebel waay, maxaa soo doonta saacadan? Inaan iska kaa soo booqdaa rabe. Hadda ani gurigeyga iska soo booqa ma aha, imaada soo wacan, timeka ay imaanaysana maada ii sheegan, haddana BC albaabka ma furi karo. Yaa ku qasba? Yaa xabad kugu haya? Hadalka 2 beri qofka uu dhadhahay, qofkan saan waa, albaabka dadka kama furo, intaas ma adiga ka cabsanay? Saas maa u jilicsantoo weak u tahay? Waa inaad shuruud albaabkaada ku furtid. Qofka inaad dhihi kartid, "Iska noqo, ani kaama furaayo," because gurigeyga imaada soo wacan. Nabiga sal ly slam waatuu dhahay, aayad Qur-aanaba sheegayso, Nabiga sal ly slamna wuu dhahay, guriga dadka Muslimka gurigooda ha iska garaacin oo ha iska gelina. Aayadda Qur-aankana maxay ahayd? Haddii xataa laydin dhaho iska noqda, waa inaad iska noqotaan oo qaadataan khayrkan idinku jiro. Dadka gurigooda ha iskaga soo ordina bilaa maaragtay adinkoo ballan ka samaysanoo wacanin. Haddii wain qiila lakum irjicuu farjicuu eed aayadii suuratu waxay ku jirtaa Nuur. Haddii noqda laydin dhahana, iska noqda, waa inaad iska noqotid, khayrka kugu jiro. Maxaa dadka dadow gurigooda iyo afaarahooda iyo sirta gurigooda maxaad ka faa'iideysaa? Haddaada shakhsiyadda ka xanuunsaneen oo supply ka raadinayn, maxaad ka qabanaysaa guryaha dadow?
Bal munaasab ma tahay guryo dadow inaad taagnaatid? Munaasab ma ah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha edabdaraday ka mid tahay inaad iska noqon kartid. Adiga guriga lehna waa inuu quwadda Ilaahay ku siiyey waa ina isticmaashid. Ilaahay wuxuu ku siiyey quwad, maskax, aqli. Adoo dagaalamin ayaad quwadaadii, maskaxdaadii, aqligaada isticmaali kartaa. Qofka kuu imaana waa inuu appointment samaystaa, ku dhaha waqti fulaanan kuu imaana, maalinka Jimcaha, saacadda intaas intaasan kuu imaana. Isku sii diyaari gurigaada iyo adigoo diyaarsan ha kuu imaano. Laakiin qofkan iska socdo oo hoodi dalaqda ah gurigaada uma ogolaanaysid, because waa qof ruufyaana, waa qof basaasa, waa qof hadda dunidii way kasii dartay, trustigiyaa dhumay, dadkii layskuma kalsoonaan karo. Dad ruufyaanood oo device wataa kuu imaanayo, hoodi dalaq, adaa ka fura albaabka, qaladka adaa leh. Oo adiga mar walbo bili aadan hata malaa'ig matid, mar walba ma diyaarsanid. Maraa daalan tahay, maray guriga kaa kala daadsan yahay, maray ilmaha iska ordaya. Ma qasabaa mar walba sida askarta inaad diyaar tahay? Maya. Laakiin ayaa dhibaatadan isku soo jiida? Naftaada adaa usoo jiiday. Bili-aadanka markaa u jilicsan tahay oo igu tuma dhahdo oo dhul camal aad dhulka isku dhigtid, waxay doonaanay kaa samaystaan. Laakiin bili-aadanka waa inaad xad iskaga yeeshid, waa inaad naftaada aad kor u qaadid, bili-aadankana aada ku xadgudbin, naftaadana aada ku xadgudbin. Hooyooyinkeena arintaa inta badan ku dhacdaa. Waxa inta badan sameeyana rag uma badne, dumara u badan yihiin. Waxa guryaha dadow taagan oo ruufyaanada ah oo basaasiinta ah oo dumarka masaakiinta ah soo ruufyaano waa dumar. Waxa iska dhigay inay maaragtay wareejinayaan bilmatal dhar iyo business ahaan oo albaabada dadka garaacaya waa dumar. Laakiin yaa la rabaa inuu iska difaaco? Dumarka guriga, qofka guriga joogo oo gurigi lahaa. Oo gabar inta kugu soo garaacday, yaa waay, dharan wareejinaa, iga fur, kaama furaayo dee, diyaar umi inaan kaa fur, waa inaad dhihi kartid, waa inaa xor tahay. Dadka Soomaalida waxaana halaagay maskaxdii xor kama nihin, maskaxdii xabsi uga jirnaa, bili aadan aana ogeyna xabsi ugu jirnaa. Wax beri ka maalin bili aadan carabkiisa laba jeer kasoo baxayo oo ah hiblaayo waa qof xun, hiblaayo albaabka ma furto, hiblaayo waa ajuuraati, hiblaayo waa qof go-doona, balaa balaa, intaas ayaa adiga xabsi ugu jirtaa oo noloshaadi u halaagaysaa oo nafsadaada u galaafanaysaa oo bal ilmahaadi u galaafanaysaa oo shayaadiinul insi oo labisan oo maaski xiran guriga uga furaysaa. Dadkan shaksiyadda ka xanuunsan waa shayaadiinul insi oo maaski xiran, shaati waxay wataan oo ay leeyihiin wanaag baan fidinaya. Qaar xataa ku dhahaya diinaan fidinaya, albaabka lagu soo garaaca, ee sadaqa aruurinaya. Qaar waxay kugu soo dharaan wareejiya. Qaar waxay kuleeyihin darisaa nahayo, xaafadan inaad soo degtaan maqlay, waa inaan kuu soo galan, kugu soo garaacay. Gurigaada waa inuu shuruud lagu soo galo, shuruud looga baxa leeyahay. Waa inaad dadka aa ka furaysa ka warqabtid, waa inuu qofka kusoo wacdaa. Hoodi dalaq gurigaada hadduu yahay oo xuduud lahayn oo maqaayad camal laga sii baxayo lasii galaayo, oo aad tahayna dadka shinida camal u shiriyo, dumarka la saaxiib, saaxiib waa la noqon kartaa. Qof saaxiiba wanaagsan oo tale isku darsataan oo maaragtay aad ku kalsoonaan kartid waa samaysan kartaa. Laakiin dadka faraha badan oo sida shinida aad shirinaysid, gurigaadiiyo maqaayad noqday, ilmahaadi way kaa dayacmaya. Naag maanta 12-ka gurigaada hadday fadhido ee ka shaaheynayso sida maqaayadii, ilmihii way kaa dayacmaan. Ilmaha wadamada lagu dhalay sida kuwii Africa ma ah. Ilmaha Africa dariska hadday kuu imaadaan ama dad gurigaada joogaan ma kala jeclo kuwa, laakiin inta ku dhashay gurigooda waxay rabaan inay xasilooni ku dareemaan. Ma rabaan gurigooda islaan gurigooda taagan maanta dhan oo ayaka wax ka sheeg sheegayso. Xitaa guryaha dadow, islaamaha Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed markay booqasho u tagaan, akhlaaqiyaadkii booqashada ma sameyno. Ilmihii dadow waa wax ka sheegaynaa, cunugii reerkaas joogaya wax ka sheegaynaa, afaarihii reerkan faraha la gelaynaa, waxaana naloo dirsanaan ka hadlaynaa. Ilmaha wadamadan ku dhashay gurigooda waxay rabaan inay ku dareemaan deganaasho, xasilooni, islaan aysan gurigooda ka shaaheyn sida maqaayadii, inay gurigoodii faamilkoodii keliya is ararkaan. Qof shisheeye inuu gurigooda imaado maanta dhan uncomfortable ay ku dareemaan. Wayba kuu sheegaan: "Hooya ama aabo, qofkan energygiisa kama helin, comfortable kuma dareemayo, naga joojiya qofkan, habarirtan ama qofkan noocan yuusan na soo booqanin." Way kuu sheegaan ilmahan, wax ma qariyaan. Laakiin ilmihii Africa waxaa laga yaabaa inay iska aamusaan oo wixii ixtiraam waalid ahaan iska aamusaan oo dhahaan waalidkii qofkan saaxiib la-ah iskaga aamusaan. Laakiin kuwa way kuu sheegaan: saaxiib la aho ama hala ahaanin, qofka noocaana energygiisa kama helin, ma laha xuduud, wuxuu doonuu nagu dhahaya, ma rabno, hanoo keenin, yuuna na soo booqanin.
Ilmahaada waa inaad dhegaysatid. Ilmahaada xaquuqay leeyihiin. Gurigaada xaquuqda number one ee dadka codkooda la dhegeysan karo, la rabo inaad dhegeysatid iyo opinionkooda, waa ilmahaada. Ilmahaada xuquuqdooda inaa ilaalisid, adiga naftaada xuquuqdeeda inaa ilaalisid. Shaydaanul insi labisanna aad albaabka ka furin, albaabkaadana adkaarna aad ku baxdid kuna soo noqotid. Gurigaada Suuratu Baqara mar walba ka shidid. Gurigaada mar walbo inaad matal haddaad dad martiqaadaysa, dad wanaagsan oo Qur-aan kugu aqriyo aad u martiqaadid, oo sharaf leh oo akhlaaq leh oo akhlaaqiyaadkii dadka marka lasoo booqanaya iska saxayo. Laakiin shaydaan labisan oo kugu soo garaacayo oo beri ka maalina adig dhibaato kuusoo jiidayo ma aha inaad gurigaada u furtid. Shayaadiintaana oo dadka shakhsiyadda ka xanuunsan waa shayaadiinul insi, idiin soo sheegay. Waxay supply ka raadiyaan faamilada inay isku diraan, ilmaha iyo waalidka inay isku diraan, gurigaadii inay dhibaato maaragtay aan jirin ay ka sheegaan, dhibaysiyay wataa inay wax duubaan, wixii adiga ay kaa sheegayan wax intay isku daraan been ay bulshada ku faafiyaan. Waxaasoo dhan waxay dhibaatadaas u maraayaan ayaka gudaha dhaawac ka dareemaya, insecure gudaha ka dareemaya, dhaawaci ee gudaha ka dareemaya rabaan adiga inay kugu dhibaateeyaan. Adiga innocent waxba ka ogeen ayay ku dhibaateynayaan. Waxay kuu dhibaateynayaan adiga marka saad su-aal isku weydiisid oo dhahda, "Qofkan dhibaato weligay uma geysan, muxuusaan iigu galaya?" Gaslighting waaye. Adoo weligaa dhibaato geysanin, qofkan aan kelmad xun dhihin, bal soo dhaweynayo, uu dhabarka kaa qaniinay. Wuxuu kaaga qaniinay cudur iyo munaafaqnimo asaga ku jirto, saas kuugu sameynaya. Ma aha adi inaa xun tahay, ma aha qof xun inaad tahay. Marka waxaa la rabaa naftaadana inaad ka difaacatid ooda soo dhaweysan qofka noocaana, ilmahaadana ka difaacatid, gurigaadana aad maaragtay shayaadiintan aada ugu yeeran oo gurigaada aada ka furin. Hooyooyinka hadda ku dhiban oo ilmahoodiina xataa ay galaafteen, hooyooyinkaas waa u duceynaya. Waxaa leeyahay, ilaa ilmihiina idin gaalada idinka soo celiyo, laakiin guryihiina dadka aad ku martiqaadaysaan ka fiirsada. Soomaalina maaragtay badanaa dadku way isdhex qastaan. Adiga mar walba aruursanow. Waxay doonaan dadka hadday kaa sheegaan, shaqo kuma liid. Hadday ku dhahaan go-doon, go-doon waa ahay, waa inaad dhahdid, because aniga xuduudaan leeyahay, ma rabo waxaan la isdhex qasanayo. Ilmahaada iyo adiga iyo naftaada waa inaa u noolaatid, laakiin bini-aadanka banaanka waxay kaa sheegayaan oo waxba kaa ogeyn uma noolaan kartid. Xabsigaas Soomaaliya ka baxa, maskaxdiina xoriyad siiya. Dadkan shakhsiyadda ka xanuunsanna way nagu badan yihiin, iska qabta. Haddaa hooyo tahayna, lahaw, waxaa lahaataa wax la dhahayo qowl. Haddaa ilmahaada wax maaragtay wax ka ballan qaadi, qowl lahaw. Haddaa qofkii ballan la leedahay, qowl lahaw. Gurigaada qofka soo galaya, qofka ka baxaayo kala ogow. Dad maaragtay shayaadiino labisan iyo guriga ha ka furin. Gurigaada maaragtay ha noqdo guri wanaagsan oo maaragtay oo guryihii cibaadada, guri masjid ah camal ah oo aad ku cibaadaysatid, ilmahaada Qur-aanka ku bartid. Bal hooyooyinka waxaa idinku boorinaya, Qur-aan haddaad soo baratay, ilmahaada guriga Qur-aanka ugu dhig, adiga macalin u noqo, 7da beri Qur-aanka u dhig. Intaad dugsi oo la carari lahayd oo ilmihii dugsiga maaragtay wadamadan qurbaha dugsiga kii Africa iyo kan dugsiyaasha way kala duwan yihiin. Cunugaadii Sabti Axad Qur-aanka kuma dhammayn karo. 7da beri adaa u dhigi kartid, adoo si fudud oo qabow uga dhagaysanayso gurigooda ay joogaan. Adi ka dhagayso ilmahaada, adiga macalin u noqo ilmahaada, waqti wanaagsan oo quality time la qaado. Maanta dhan dhegta taleefonka ha ku haynin, taleefonka iska kala yaree, qiila waqaala iska kala yaree, balaayo kusoo booqato ku jeediso oo ilmihii kaasii jeediso iska qabo. Ilmahaada waqti la qaado, naftaada waqti la qaado, shaqadaadana si wanaagsan u gudo. Intaasa idinku soo gabagabeynaya dadka isoo weydiiyey dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo guryaha dadow taagan iyo dhibaatada iyo caqabada ay bulshada ku hayaan. Intaasaa uga baxay intii karaankeyga. Insha Allah, I hope inaa idinka jawaabay. Cajalkana meel fog gaarsiiya. Aada baa u mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq.